Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Diyaarad military oo ku burburtay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saakay magaalada Muqdisho, garoonka weyn ee dalkeenna Aadan Cadde International Airport, waxaa ku burburtay diyaarad military oo ay leedahay AMISOM ama AUSSOM, qofba siduu u yaqaano. Diyaaraddan militariga ah ee saakay burburtay waxaa la sheegay in ay siday agab military. Ilaalada AMISOM maahan markii ugu horreysay diyaarad ay kaga burburto Soomaaliya. Ayaan dhexdaas ah diyaarad qumaatiga u kacda oo iyaduna military aaggan gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, yacnii ciidamadii meeshaasi ka soo daabulaysay ayaa markii dambe iyadana ku burburtay meesha, walow ay sheegteen in diyaaraddaasi iskeeda ay u soo dhacday, cillad farsame ay ku timid. Ha yeeshee annagu waxaanu tabinnay diyaaraddaasi inaanay iskeeda u burburin ee xabad ay ku soo rideen culimmada lugaysa darteed dhaawacaasi in ay u burburtay. Wixii saarnaana ma arkayse in meeshaasi ama lagu qabtay ama lagu dilay, walow taliska AMISOM aanay faahfaahin ka dhiibin diyaaradda, ciidankii saarnaa iyo duuliyihii, yacni inaysan wax faahfaahina ilaa hadda ka bixinin, oo keliya ay sheegeen in diyaaradda cillad farsamo darteed ay u dhacday. Dowladda Soomaaliya diyaaraddan hadda ku burburtay magaalada Muqdisho ee AMISOM ay leedahay, ogaalkeenna ilaa hadda wax faahfaahin ah kama aysan bixinin. Dowladdu iyadaaba dowlad isku jahwareersan ah, waa dowlad 2 kilomitir ka talisa, haddana isku dhex qasan oo kambayn ku jirta. Kambeynkay ku jireen Xasan iyo kooxdiisii Farmaajo markuu joogay ayay weli ku jiraan, maba ka dhammaanba kambayn. Wax kambayn oo ay ka baxeen ilaa hadda qolyahan Villa Soomaaliya joogaa ma jiro. Kambeynkii maalintii ay bilaabeen joogadeena way ku joogaan. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaa weeye nooca diyaaradaha ay wataan AMISOM waa noocee? Annagu injineerada diyaaradaha ma nihin, laakiin khubaradu waxay leeyihiin diyaaradaha nimankan nabad ilaalinta ay wataan wax sidaasa kama taya roona kuwa buushashka ah ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu soo gatay, kuwaasoo furimaha iyo meelaha uu ku aad aado waxba kama roona. Waa iska Afrikaan, Afrikaan, Afrikaan ma dhaamo. Marka diyaarado iska liita ayaa iyaguna la siiyey ama ay haystaan, inkastoo mushaar la siinayaba aan jirin oo sicir barar uu ka jiro adduunka oo dhan, oo hadda loo qaaraamayo oo loo dhurayo kaalmada Qatarna inta badan laga sugaayey in ay bixiso mushaaraadka ciidamada AMISOM, taasoo C balasigiska ay ku qaybsan yihiin iyo international community-ga qaybahooda kala duwan, Ingiriiska iyo Maraykanka ay ugu horeeyaan. Dowladda Turkiga waxay leedahay diyaarad timaada magaalada Muqdisho oo la yidhahdo Turkish Airline oo aada u weyn. Diyaaraddan waxay ka soo baxdaa Turkiya, Istanbul, waxay timaadaa magaalada Muqdisho. Joogadeennana ee diyaarad caalamiya in ay ku soo dhiirato Soomaaliya waxaa bilaabay iyadoo qam ay tahay Turkiga ayaa bilaabay, kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo xaaskiisi Ay yimaadeen dalka Soomaaliya sannado ka hor, iyadoo caalamka uu ka sii jeedo Soomaaliya, kadibna meelaha dadka qaxootiga ay joogaan ay ku rafaadsan yihiin booqasho ugu tegay ubadka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeedna isagii xaaskiisa ay kor u qaadqaadeen, taasoo indhaha caalamka si weyn ay u soo jiidatay. Kadibna dowlad walba danbay leedahay, dee garoonka iyo dekedda markaasi lagula heshiiyey in ay hagaajiyaan oo ay dhisaan oo ay habeeyaan, lacagahana ay macnihii ka gurtaan wixii ka galay iyo faa'iidada ay ka heli lahaayeen. Taasi waxay keensatay marka in diyaaradihii caalamiga ahaa ay ku soo dhiiradaan, hadday tahay Qatar Airways, hadday tahay Egypt Masaarida, hadday tahay ma arkayse macnihii adiga diyaaradaha waaweyn, bacdama Turkish Airline ay tahay five star. Marka diyaaraddii Turkish Airline marka maantay kusoo wajahnayd magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, rikaab iyadoo wadda, iyaduna way kala wareegatay oo rakaabkii waxay ka dejisay ama ay ku beegtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sababta diyaaraddaasi oo Xamar kusoo socotay Turkish Airline rakaabkii ay Kenya ugu beddeshay maxay tahay? Sababta waxaa weeye xaaladda amniga garoonka darteed, si rakaabka aanay wax u gaarin iyo diyaaraddaba, bacdama garoonka qayb ka mid a uu ololayo oo xaajadiisu hadhahadha ay tahay. Waxaan rabaa muuqaal yar inaan idinla wadaagno garoonka qaabka uu ahaa oo meel fog laga duubay oo ilbiriqsiyo ah. Sidaanu ayuu ahaa. Bal aanu eegno garoonka. Waxaan rajaynayaa waad u jeedaan. Mar kalean idinku celin doonaa, waa sekeno, wax badan maahan. Garoonka waad ujeedaan saan filaayo. Haa, dhegaystayaal, daawadayaal, horta garoonka ma arkayse sidaasuu u qaacay. Diyaaradda markay burburtayna ma arkayse sidaasaa la arkayay. Walow haddee ma arkayse intaasi intaasaa ku dhimatay. Warbaahinta jaamacadda SMC warka hor u dhaca khasaaraha maalka markaan ka nimaano, khasaaraha nololeed waxay soo ogaatay in diyaaraddaasi shaqaalihii saarnaa ay ku geeriyoodeen. Shaqaale marka lagu yidhaahdo waa dadkii markaasi diyaaradda la socday, waa dadkii ma arkayse ama duuliyaasha iyo crew waxaa loo yaqaano, kuwaasi in ay ku geeriyoodeen. Sidaasi ayay warbaahinta jaamacadda SMC ay soo ogaatay. Qaar baa dhihi doona diyaaraddan ma la soo riday? Ogaalkeena ilaa hadda diyaaradda in la soo riday ma ojin, ma hayno warbixin tilmaamaysa diyaaradda tani. Haddii diyaarad midaan midii ka horreysay AMISOM ay leedahay laga soo riday, diyaaraddan in la soo riday meelna kuma hayno. Balse laakiin way dhici kartaa, waayahan shakiga uu iska weyn yahay. Meeshana nimay dhahaan Mahad Salaad ayaa hadda jooga, oo aad og tihiin maalintuu yimaaday Mahad Salaad ilaa hadda inta jeer ee magaalada Baydhabo la weeraray. Ma qiyaasi kartaa? Maalmo gudahooda ayaa la weeraray Baydhabo dhowr jeer. Mar dhexdaasa waxaa weeye waa tii la weeraray oo Genaraal Xasan Baydhabo markuu jebiyey meydkiisii iyo dhaawacyadiisi isagoo wata xilkii laga qaaday ama jagadii laga qaaday. Weerarkaasi kadib haddana weerar kalea jiray oo yar. Haddana shalay bay ahayd markii magaalada Baydhabo lagu camiyey weerar oo Itoobiyaankana ay tuureen ku dhowaad 200 oo gantaal ama saalbe oo ay ku duqeeyeen Shabaabka soo weeraray, oo kadibna Shabaab ay meesha ku jabeen kadib markii gawaadhi gaashaaman iyagoo wata iyo infantry ay kusoo galeen dagaalka xarumaha Daraawiishta iyo milatariga brojeedka meesha loo yaqaano ee ku taalla magaalada Baydhabo, oo marka dhanka ma arkayse Laga soo galo Muqdisho iyo Buurhakaba kaga beegmaysaa, inkastoo ay ka dhinac tahay. Waana kan ma arkayse macnihii markii dambe lagu jebiyey Shabaabka. Marka Mahad Salaad waa suuragal inuu duqeymo sameeyey oo ma arkayse la faafrikeeyey diyaaradaha, maxaa yeelay AMISOMta nafsadeeda joogiddeeda ciidamada ayaa la isku hayaa, wadamo ayaa isku haya. Ragga Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah Masaarida macnihii wax ku soo bartay ama xiriir kale leh waxay doonayaan in Masaarida ay timaado iyadoo AMISOM ah iyo iyadoo non AMISOM ah, ay ku timaado bilateral iyo ma arkayse trilateral, macnihii laba geesood iyo saddex geesood inay ku timaadaba. Saddex geesood waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya, iyaga iyo weliba caalamka oo heshiis ku ah, iyo bilateral laba dowladood heshiis ay galeen oo kale, Masar iyo Soomaaliya inay isku afgarteen oo kale in ciidamo ay yimaadaan. Noocaasi ma arkayse macnihina wuu jiraa heshiis noocaasa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo galay hadda ka hor oo markuu ku noqnoqonayay Masaarida. Marka dagaalka Etoobiya iyo Masarna qarka ayaa loo saaran yahay ee gudaha Soomaaliya. Marka waa iska suuragal ishayntaasi darteed in macnihii garoonka wax loogu habeeyey intaysan soo degin. Waxaasoo dhan way jiraan. Marka shakiga weyna taasi way keeni kartaa in Turkish Airline nafsadeeda meesha ay maantay ka wareegato oo ammaanka ay ka shakiso inaysan diyaaraddan iska soo dhicin oo xoogoo la faafrikeeyey na macnihii shaki noocaasi inta baarista ay dhammaanayso. Marka insha Allahu diyaaraddaasi way soo dhacday, agab military bay waday, wuu burburay, shaqaalihii saarnaa way geeriyoodeen. Marka wixii intaa kusoo kordhana waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.